Dhalinyarada beesha Hawiye oo markii ugu horreysay baraha bulshada ka muujisay xalay taageero ay ku taageerayaan Somaliland, ayagoo safka hore ka galaya dadka doonaya in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Qayladhaanta, ollaha iyo hiilka dhalinyarada beesha Hawiye ay dal iyo dibad ka muujiyeen ay baraha bulshada ku soo bandhigayaan ayaa waxay ka dhalatay caro kadib markii dadka u dhashay beesha Daarood siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahanadooda ay si qabyaaladaysan u weerareen Somaliland, iyaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo wasiirkiisii mataqaanaa qorshaynta waa Jamaal, wasiir Jamaal Maxamed Xasan, labaduba ay si toosa Somaliland u weerareen. Waxa ay isu muujiyeen dadka u dhashay beesha Daarood in ay Somaliland ula dagaalayaan qaab qabiila, waana sababta keentay in beesha Hawiye ay ka caroodaan oo dhallinyaradu ay hiil iyo hoo la garab istaagaan Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn doorashadii Soomaaliya boobkeedii oo noqday boobayaa Waddani, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku soo biiray, weliba hadda safka hore ka galay boobka, awood sheegashada, ku tagrifalka iyo musuq maasuqa doorashooyinka dalka. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahina waxa ay ku tumanayaan oo ay ku xadgudbayaan mataqaanaa xaquuqdii dadka reer waqooyiga ah ee ay matalayeen ee la yidhi u qaybiya xaqa doorashada.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo dareenkeedu yahay afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, warmurtiyeedkana waa la akhri doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin arrinta oo ku saabsan dareenka koowaad wuxuu ahaa, waxaan ogaanay in maamulka Galmudug uu lumiyey kalsoonidii bulshada, bulshaduna ay ka kalsooni baxday maamulkii. Khatar weyn oo soo wajahday Galmudug weeye. Laba arrimood baa u sababa. Kow, wax la qabtay oo lagu faani karo oo maamulka hayaha ma jirto. Labo, ku xadgudub matalaadii bulshada, in bulsho dhan oo jirta oo deegaana la yidhaahdo matalaadiinna wax kaalina kuma lihidin. Arrin aada loola yaabay ayay noqotay. Qodobka labaad waxa weeye amniga. Waa laga wada hadlayoo dee isu weydiimayno. Deegaanadii Galmudug kuwii hore gacanta uga maqnaa moogii khatar weyn bay ku jiraan. Meelihii ugu istaraatiijisanaa maantay dadka waa ka soo qaxaya.
Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna inta uu boobkiisii oo dhan meel iska dhigay ayuu xabsiga u tagahaabay Sugaal Farey, xogeeyihii madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, oo ollo ugu jiray musharax Cabdulaahi Baarleex. Axmed Qoorqoor muxuu rabaa? Yaab weeye. Inta uu iska dhigay arrimihii oo dhan halka ayuu wuxuu taagan yahay madaxweynihii Galmudugna aniga ahoo nin reer Cumar ah oo reer Muuse ah, xildhibaankii beesha Maxamed Cabdina waxaan u xoogayaa oo siinayaa Sadajoon oo reer Cumar oo reer Muuse ah oo ilma adeer aan nahay. Wuxuu Axmed Qoorqoor leeyahay reer Warsame ma tartami karaan, reer Caraayana ma tartami karaan, kursigan uma tartami karaan, xaqna uma leh, waa laba laangaab. Markay halkaa xaal taagneed yuu wuxuu leeyahay beelihii kale ee reer Muuse sida reer Faatax iyo reer mataqaanaa Qalaf uma tartami karaan iyo reer Cabdisiyaad kursiga waxaan siinayaa buu leeyahay Saadaq John oo ilma adeer aan nahay. Oo awood qaybsiga sidaa miyuu ahaa? Waxaa kale oo ka daranoo Axmed Qoorqoor uu leeyahay ciddii hadashana waan dilayaa ama waan xirayaa. Waayahay, sheekooyin kale adag kugu hayo qubanaha waxaa ugu waaweyn dhalinyarada beesha Hawiye oo markii ugu horreysay baraha bulshada ka muujisay xalay taageero ay ku taageerayaan Somaliland, ayagoo safka hore ka galaya dadka doonaya in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Qayladhaanta, ollaha iyo hiilka dhalinyarada beesha Hawiye ay dal iyo dibad ka muujiyeen ay baraha bulshada ku soo bandhigayaan ayaa waxay ka dhalatay caro kadib markii dadka u dhashay beesha Daarood siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahanadooda ay si qabyaaladaysan u weerareen Somaliland, iyaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo wasiirkiisii mataqaanaa qorshaynta waa Jamaal, wasiir Jamaal Maxamed Xasan, labaduba.
Ay si toosa Somaliland u weerareen. Waxa ay isu muujiyeen dadka u dhashay beesha Daarood in ay Somaliland ula dagaalayaan qaab qabiila, waana sababta keentay in beesha Hawiye ay ka caroodaan oo dhallinyaradu ay hiil iyo hoo la garab istaagaan Somaliland. Laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin, dhallinyarada beesha Isaaq iyo siyaasiyiinteeda dhaqameedkooda miyay fahmi karaan halka uu aqoonsiga ka yaallo oo ah Muqdisho? Mase la joogaa xilligii dhallinyarada Muqdisho iyo Hargeysa intay isu yimaadaan ay ka shaqayn lahaayeen sidii saddex jamhuuriyood oo Irir Soomaali ay leeyihiin looga hirgelin lahaa geyga Soomaaliyeed? Mise sidii caadada ahayd reer Hargeysa waxa ay wax walba cay u dhitay doonaan kuwaa u hiilinaya ee reer Muqdisho ee beesha Hawiye? Si kastaba ha haatee, waxaa muuqataa in beesha Daarood ay ka midaysan tahay inay Isaaq la dagaalaan. Waxaa kale oo muuqata in beesha Daarood ay ka midaysan tahay in Somaliland lugaha lagu dheganaado. Hase yeeshee, waxaa fiicnaan lahayd, bay leeyihiin dadka xeeldheerayaashaahi, in xilligan la kala baxo oo Somaliland dhinac loo jiheeyo. Waana sababta markaa ku qasbayso dad badan oo beesha Hawiye u dhashay inaysan indhaha ka qarsan Isaaqaa la isugu tegayo ee Daarood dal iyo dibadba ay wada caayayaan, ee gaalada warqadaha loo qorayo, ee lagu bannaanbaxayo, ee lagu samaynayo waxyaabaha u dhigmo waxyaaba soo xasuusinaya dadka Soomaaliyeed xilligii Maxamed Siyaad Barre, keligitaliyihii macangaga ahaa ee aayadaha Qur-aanka beeniyey, uu ka arriminayey 21 sano dalka Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre oo u dhashay beesha Daarood ayaa horey Isaaqa iyo Hawiyahaba wuxuu ugu weeraray uu u adeegsaday ee ciidamadii qaranka, diyaaradihii qaranka, taangiyadii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka, isagoo ku laayey, ku baabi'iyey, ku gumaaday. Laakiin arrimahaasi oo dhacay oo dhan lama mahdin. Jabhaddii SNM aa ka dhalatay, SDF aa ka dhalatay, USC aa ka dhalatay, SPM aa ka dhalatay in Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaro oo laga eriyo, qori caaladii looga saaro, kadibna isagoo qaxootiya uu ku dhex dhinto masquul ku taal dalka Nigeria ayaa laga dhexlay.
Haddaad ogtihiin, labiskii waa la bedelaya. Haddaad ogtihiin meelaha qaarkood, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu caymiyo oo Galmudug badbaadiyo. Qodobka saddexaad, horumarin warkeed ma jirto. Halkii la malaynayay Galmudug inay khayrkeed tiigsato oo ay horumar samayso oo ay kaabayaasha dhaqaalaha ka shaqayso maantay oo ay dariskeed la tartanto, hal mashruuc oo la taabo karo oo maanta Galmudug 2 sanay dhaaftay la taabo karo anugu ma aqaano, anoon dhinacna u xaglinayn runtii. Dekedii Hobyo fiiri. Haddaad fiiriso aeroboorka diyaaradaha caasimadda Galmudug, waxaad yaabaysaa meeshaa waxa ka jira. Marka 2 sana loo dabaaldega haddii la yidhaahdo, ma waxaa loo dabaaldegayaa 2 sano xafiiska nin uu joogay iyo tiim, mase waxaa loo dabaaldegayaa horumar iyo adeeg iyo horumar loo qabta Galmudug? Dadka reer Galmudug bay u taallaa. Arrinta kale waxa weeye abaaraa jira. Nin saaxiibaha ka hadlay, ma aanan arkin meel dowlad goboleedkii joogay uu ama reer Galmudug inta iskugu yeeray uu yiri war dadka hala caawiyo, ama uu qayldhan u diray caalamka. Markaan waxaan is idhi, hadda Galmudug ma hal mishinaa loo joogaa? Kuraasta ha lasoo boobo hana la soo raaco. Runtii anigoon cidna inaan caayo rabinin, intaas haddii aan idhaahdo, dad baa waxay dhihi doonaan Cali Jaqombe iyo tiimkiisu shalan ah Banaadir bay ka shaqaynayaan, kuwa aragtidoodu gaabanta. Waddankani waa hal xubin oo hal qof weeye. Haddii fari xanuunsan tahay, xubinna waa wada xanuunsanayaa. Waxaan u doodi karnaa oo madashaan ka shaqayn kartaa dadkana dee madashaan Badbaadada Galmudug xisbi ma ahan. Marka waxaad qayb ka noqon kartaa madasha Badbaadada Galmudug. Anugu ma aanan doonan oo iskuma soo taagin. Saaxiibaday iyo initiativekii ayaa la yidhi warqabo. Anigana waxaan u arkaa inay bannaan tahay inaan qaban karo baahideeda ay jirto runtii.
Waayahay, arrimaha Somaliland waa usoo looba doonaaye, haddii aan aado dhinaca Muqdishona, waxaa looga dhawaaqay madasha Badbaadada Galmudug. Axmed Qoorqoor oo saddexdii habeen ee lasoo dhaafay aan seexan ayaa sariya caad wuxuu lacag badan ku bixiyey in la baajiyo madashaasi guddoomiyaha looga dhigay nin u dhasha beesha Saleebaan Habargidir. Madasha oo war-saxaafeed soo saartay ayaa waxay sababaysay waxaa qasbaya in xilligaani ay ku dhawaaqaan madasha Badbaadada Galmudug. Waxay sheegeen in Galmudug afar jihaba oo cadow ka kulaalayo.
In saraakiishii ugu badneed ee reer Galmudug ay Shabaab dileen iyo in mataqaanaa Shabaabku uu dib u qabsanayo deegaanadii Galmudug. Waxaa kale oo ay arrintaas sabab uga dhigeen in ninkii lagu aaminay oo la yidhi sii wad ee xoogga ku qabsaday Galmudug uu ka sii darayo, oo xishood darro iyo maamul xumo iyo aqoon darro intaba oo isbiirsaday ula saaxiib noqday. Waxaa kale ee uu ku sameeyeen sababaha loogu dhawaaqay madasha dhaqaalihii maaliyadda ee Galmudug oo noqday mid loo maamulo sida shirkad oo qof leeyahay oo kale, iyadoo aysan jirin labadii sane ee lasoo dhaafay wax isla xisaabtama oo lacag kasta oo uu helo wasiirka maaliyadda uu ku wareejiyey Axmed Qoorqoor, kadibna uu ku takrifalo oo sidii uu doono uu ka yeelo. Sababahaasi ayaa madasha mataqaanaa loogu cuskaday mataqaanaa ku dhawaaqisteeda. Waxaa la sheegay inay la joogo xilligii isbeddel lagu samayn lahaa Galmudug. Axmed Qoorqoor oo og ragga wadahay madasha inay yihiin rag adag, uu ka mid yahay wasiirkiisa amniga Axmed Macalin Fiqi, uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Cali Caynte, uu ka mid yahay Jaahweyn, ay ka mid yihiin mataqaanaa Abshir Bukhaari iyo rag waaweyn oo saamayn ku leh oo lasoo qaadan karo inay ka mid yihiin madasha mataqaanaa murashaxiinta midowga murashaxiinta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdinaasir Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale. Ayaa waxaa la leeyahay Axmed Qoorqoor wuu og yahay inuusan sii joogaynin Galmudug. Waxa uuse go'aansaday in marka hore uu boobo doorashada, uu kuraasta xoog ku qaato, kadibna Galmudug inay ka dambayso marabiye waxaa ka go'an inuu isaga taga ayaa leeyahay. Hase yeeshee raggan iyo gabdhahan madasha dhisaya waxay leeyihiin Qoorqoor waa misqaala darra oo ka yeeli mayno, oo waxaan doonaynaa inay Galmudug sii joogto oo ay waarto. In Axmed Qoorqoor uu tegayo oo uusan rabin Galmudug inay sii jirtay iyo inay magac sii yeelato waxaa tusaale kugu filan markii uu yidhi xildhibaankii beesha Maxamed Cabdi ee u dhexeeyey reer Muuse iyo reer Caraa iyo reer Warsame ayaa waxaan siinayaa wiil reer Muuse ah oo reer Cumara oo aan ilma adeernahay oo la yidhaha Sadq John, isagoo u diidaya oo ku amray inaysan reer Warsame iyo reer Caraaye tartami karin, inaysan tartami karin beelaha kale ee reer Muuse, sida madaxweynihii Ximan Xeeb Cabdulaahi Baarleex oo xogeyntiisii Sugaal Farey oo xabsiga dhigay. Kolkaa waxaa la isweydiinayaa, doorashada la sheegaya ee Galmudug ka socotahay maxay micnaahoy leedahay mar haddii boobku halkaasi uu gaaray? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblase ma muuqataa inuu ku fashilmay hannaan doorasho mar haddii uu ka adkaan waayey Axmed Qoorqoor iyo maamuladii kale ee Jubbaland iyo Puntland oo hadda kaba sii daray maamulkii Galmudug dhinaca musuq maasuqa, kadib markii maanta warbaahinta oo dhan laga daawanayey in dadkii inta badan ergadii laga xoogay oo askar la qoray oo erge laga dhigay, taasi oo ka hor imaanaysa sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka loo dejiyey hannaanka doorashada madaxa bannaan ee dadban ee Soomaaliya? Waayahay, arrimaha kale ee layaab kale waxaa weeye agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aaminsan in Soomaalidu dad maangaaba ay yihiin ayaa warbixin ay u qoray ama faallo uu qoray waxay dad badan ku noqotay layaab. Dadkaasi ay layaab ku noqotay waa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka yaqaana xirfadda sirdoonka. Waxa uu Fahad eebeeyey oo si anshaxa ka baxsan u soo bandhigay informerska waxa loo yaqaana wuxuu ku soo qaatay sheekooyin badan oo ku saabsan habka sirdoonka uu u dhisaayey iyo sida uga shaqeeyey. Laakiin waxaa ka muuqata Fahad warbixintiisa inuusan haba yaraatee aqoon u lahayn habka loo dhisa hay'ad sirdoon ama habka looga howlgalo. Tusaalooyin waxaa u soo qaadanayaa warbixintiisa qayb ka mid a ayuu wuxuu ku sheegay Fahad Yaasiin in ay ku kulmeen xafiis wiil iyo hooyadii u shaqeeya hay'ad sirdoonka qaranka, kuwaasi oo aan iska warqabin. Laakiin marka loo fiiriyo dhinaca xirfadda, waxyaabaha ugu xun ee la iska ilaaliyo ee aan loo oggolayn hay'ad sirdoon waa in wiil iyo aabbihii, wiil iyo hooyadii, laba walaalaa oo u shaqeeya hal hay'ad ay iska warqabi karaan. Waxa uu ku sheegay warbixinta in wiilka uu ku wargeliyey in hooyadiisu hay'adda ka tirsan ay mataqaanaa ay u imaanaysa maanta oo waraaqaha ka bubuuxinayo. Taasi waa waxaan adduunka laga maqal hay'ad sirdoon.
Waxaa kale uu Fahad Yaasiin warbixintiisa ku sheegay in uu saaxiib la yahay ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka ee mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Laakiin waxaan isqabadsiin waayey muddo kororsigiisii sharci darrada ahaa ciidankii ka hortegey ee u diiday 2 sano inuu biirsado, ciidanka koofiya gaduudda ee fashiliyey inuu inqilaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii uu Fahad Yaasiin caqligiisa iyo garaadkiisa siiyey inuu ugu yeero inuu saaxiib la yahay Farmaajo ciidamada oo ay jaal yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aan ka dhex qiimeeyey warbixinta, isagoo aan marna kusoo hadal qaadin gabadha u afduuban ee aan nolol iyo geeri la ogeyn ee Ikraan Tahliil Faarax. Marka waxaas weydiiyey Fahad, ma waxay la tahay in caqliga Soomaalida uu sidaa u yasi karo oo u yaraysan karo? Fahad Yaasiin muxuu u hadli waayey gabadhan lagu haysta ee buuqa heerka ay gaartay dhalisay ee la og yahay inaysan ka hari doonin ilaa haddii xitaa uu dhinto? Warbixinta marka aad akhriso uu Fahad Yaasiin sii daayey, waxa ay caddaynaysaa inuusan Fahad mataqaanaa ehel u ahayn, aqoon u lahayn, waayo aragnimo u lahayn habka uu sirdoon u shaqeeyo. Sirdoonkuna waa mamnuuc laba wada dhalatay iyo laba is dhashaba in la isku baro oo isku dhex bartaan. Waxaa kale oo mamnuuc ah in la soo bandhigo informeriska ee hay-adaha sirdoonka qaabkay u shaqeeyaan oo la yidhaahdo hooyo gurigeeda joogto ayaa ka mid ah. Taasi waxay u muuqataa signal uu argixisada u dirayo oo uu doonayo in dad aan dembi lahayn loo dilo tuhun. Waayo, haddaan dib ugu laabto arrimaha doorashooyinka Soomaaliyana, waxaa muuqataa doorashadii iyo heshiiskii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madasha ay wada gaareen inuu noqday hal bacaad lagu lisay. Boobka doorashada waa iminka ayuu ka sii darayaa. Markii hore sida uu ahaa hadda ayuu ka darayaa. Puntland iyo Jubbaland ayaa safka hor ka galay muuqaalada foosha xun ee boobka iyo musuq maasuqa kuraasta. Sidoo kalena Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in uu boobo 21-ka kursi ee yaalla Dhuusamareeb, marka laga reebo kursiga Ayaanla Cayr, kursiga Habariji iyo kursiga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday Sacad ee ree Odow ee yaalla Gaalkacyo. Waxa uu doonayaa markuu kuraasta Gaalkacyo iyo kuwa Dhuusamareeb uu boobo Qoorqoor inuu isaga taga Galmudug. Laakiin waxaa la soo werinayaa inuu yidhi Galmudug iga dambaysaahay ma jiri doonto. Haddii aan u laabto dhinaca Somalilandna, waxaa muuqata inay fursad weyn helayaan beesha Isaaq oo ay aqoonsi ugu raadinayaan Somaliland, maadaama reer Muqdisho ay aad u taageerayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, fursaddaas dahabiga ah Isaaqu may garanayaan? Miyay ka faa'iidaysanayaan? May aqbalayaan in dhallinyarada laba dhinacba kulamo waaweyn oo aayaha iyo masiirka looga hadlayo ee lagu yeesho Muqdisho iyo Hargeysa, mise sidoodii ay markay Farmaajo ismaagaan Muqdisho soo caayi doonaan? Waayahay, intaa ha inoo joogto warbixinteenii qubanaha Waaga Cusub TV ee tabinta tooska ah oo aan idinkaga soo gudbinayey istuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mahadsanidin.